Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii xalay la ciyaaray iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kala iibsigu ciyaaraha. Manchester United xalay waa ay soo baxday, balse nasiib dare ayaa ku dhacdayo. Ar anu maxaan garanayaa nin meel u socdahe, kooxihii la ciyaari lahaa inta aysan la ciyaarin waa lasii jibinaa, macnaa waa lasii wareerinayaa. Waa kahaye xalay Manchester dhaawac weyn uu galay. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Red Devils waxay gacanta ku dhigaysaa Bruno Fernandes mardhow. Xalay wakiilka weyn ee Ronaldo xalay lagu arkay ciyaartii Manchester ay ku ciyaaraysay Old Trafford. Welibana waxaa la sheegay in cayaartooga Bruno Fernandes kulanka Liverpool uu qayb ka noqonayo. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa maanta warar kale oo waaweyn oo cayaaraha ku saabsan, suuqa kubadda kooxda Arsenal oo la sheegay in Kurzawa ay doonayso, iyo weliba waxaanu eegi doonaa maanta Real Madrid oo gacanta ku dhigtay cayaartoogii ugu horeeyay ee suuqa iibsigu ciyaaruhu, waana nin weyn oo cajiiba. Inter Milan oo urursanaysa cayaartoogii Premier League iyo qodobo kale oo waaweyn oo kooxdaada ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Bal warkii oo faahfaahsan. Warada saaxiib channel ku cusubtaa noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Okay, waa yahay, war qodobadu waa iska yar, hal, laba, saddex weeyaan, laakiin wararka ugu badan waa gudaha barnaamijkeena. Dadka in badan la socda barnaamijyadeena ayaa in badan dareemi kara oo marka waxa dhan kurjuudka dhan, wararka shubkoo dhanba waa gudaha weeyaan oo iyagoo kabtii karinta ah. Ha marka waa yahay, labada xabo afka hore, saddexda xabo afka hore lagu leeyahay, still weli waxbaa jira. Marka still kooxdaadina hoos baad ka helaysaa. Okay, waa yahay, maalin wanaagsan baan leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan, asxaabay. Bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Xalay nimankii Manchester United ahaa waa cimaamateen gool uu dhaliyay waayeelka weyn ee Juan Mata. Waryaa baryahan waa kacsiyay Mata oo maalin weyd meen ahayn markii labada gool uu caawinay. Waayeelka khatar waa Mata, cimaamad ku tuur waa ninkaas qaarowga ah, waa nin aad u khatar badan. Waayeelku baa xalay dhaliyay halka gool oo ya Isbaanarku si cajiib u xataa u dhamaystiray goolka. Markuu la kortagay gool hayuhu ayuu sida gool meesiyeedkii oo kale, odayga alaabihiisii weeyaan, kabta odayga weeyaan, gool meesiyed baa la yidhahdaa. Marka goolaha la kortago inaanan layswaalinba, farmangama iyo dhaaf aan shuudku jiiday ma la rabo. Waxa ya intee maraha in la khalkhalo lama rabo. Odagoo kale goolmesiyad baa la yirahda. Waxa nooca oo kale fagle laga korsiinaa goolhayaha. Ha goolhayaha dhan oo taagan ayaa jag laga korsiiyaa. Waa goolka odagu weeyaan, goolmesiyad baa nooca loo yaqaanaa. Marka goolmesiyeedkii oo kale wuu dhaliyo, goolhayuu si fiican ugu dulqaaday. Halka gool bayna xalay Manchester kusoo baxday oo ay ku reebeen kooxda madaxa adag ee Wolves. Marka United xalay way soo gudubtay oo ay soo baxday. Weliba waxaan arkayay nimanka Juventus ah xalay inuu raaxaysanaya bilaa Ronaldo la'aan bay afar gool fadhiyeen, oo Higuain iyo Dybala oo laba nin oo Argentina ayaa xalay waxay isku dhiibeen kubad qurux badan oo gool waxay dhaliyeen cimad ku tuur ah. Waxa uu gool ka ahaa ii dhiib aan kuu dhiibe, ii dhiib aan kuu dhiibe, ii dhiib aan kuu dhiibe, ii dhig aan dhaliya buu ahaa. Yacni marka hore Dybala ayaa kubadda siiyey Higuain, Higuain baa usoo celiyey Dybala, Dybala baa u celiyey Higuain, Higuain baa usoo celiyey Dybala, ilaa Dybala uu last u dhigay geeska, kadibna uu dhamaystiro Higuain. Waxa uu ahaa gool fantastic ah. Labaduba xalay gool bay dhaliyeenoo bilaa Ronaldo la'aan cidda way cimaamateen. Weliba Milan ayaan arkay shalay wad madax degsanayso. Ibrahim Lom wacim kulankanu ee Coppa Italia Milan, ninkii Piatek ahaa oo weli inuu bax laga yaabo ayaa gool dhaliyey. Weliba saddex gool iyo waxay ku adkaadeen iyo eber bay shalay ku adkaadeenoo weliba goolasha kale waxaa dhamaystiray Samu Castillejo iyo weliba Theo Hernandez. Ware wiilkaaba dambeedka bidix ka ciyaaraba dhaliya ah, kii Madrid laga soo qaatay mina wuxuu qabanayo le asoo dambeedka bidix jooga ayuu goolo badanba u dhaliya AC Milan. Marka waa kaayo xitaa nimankii biishi baan arkay xalay inuu garaacaya Monaco oo kooxdiisii hore xalay buu ka dhaliyay. Mbappe laba gool buu ka dhaliyay oo kooxdiisii hore Monaco. Hadda bishii sideed dhibcood ayay hogaanka kusii qabteen horyaalka Liga Faransiiska. Laba gool u dhaliyay Mbappe, Neymar oo rigoore ku tuurtay iyo Sarabia oo guusha sii xaqiijiyey. Marka waa kaa cayaarihii xalay dhacayo. Waxyaabihii muhiimka ah laga bartay waxaa ka mid ah in Manchester United ay gurigeedu mar kale ku adkaato. Waxay ka dhigan tahay United ayaa badinaysay lixdii ciyaar lasoo dhaafay gurigeedu ay ku ciyaarayeen tartanka FA Cup, iyagoo xan xitaa hal goolna laga dhalin. Rashford oo xalay dhaawac soo gaar, waxa lagu leeyahay Rashford wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horeeyay Manchester United inta uu bedel ku soo galaa haddana bedel lagu sii saaraa. Waa ciyaartoygii ugu horeeyay Manchester sidaan ay ku dhacdo weeyaan tan iyo Alan Smith oo ay sidaan ku dhacday 2006dii bishii February. Marka ninka la yihahdo Rashford.
Xalay bedel buu kusoo galay, haddana wuu sii dhaawacmay oo bedel baa lagu sii saaray. Manchester ciyaartoy intuu soo galo oo bedel lagu keena, haddana bedel lagu sii saaraa. 2006 ugu dambeeyey Alan Smithkii dhaawac lahu ahaan jiray ayaana middaa ay ku dhacdayo. Marka taasuna waa taa. Weliba Talyaanigu marka la eegana, ciyaartooyga Paulo Dybala ayaa ah ciyaartooyga qura ee Serie A ka ciyaaray xilli ciyaareedkan afar tartan oo kala duwan gool ka dhaliyey. Waa Serie A, Champions League, Coppa Italia iyo Italian Super Cup ayuu intaba gool ka dhaliyo. Bal warkii maxaa laga leeyahay maanta? Wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Ole Gunnar Solskjaer ahaa. Waa uu murugeystay, wuxuu leeyahay qalad baan kulahaa, buu leeyahay, xalina Rashford soo geliyo, balse wuxuu yiri guul baan rabay, uu leeyahay, inaan soo baxno ayaan doonayn, buu leeyahay, inaan Rashford soo geliyo. Inaan mugta Rashford soo geliyey ayuu dhaawacmay, ma ogtahay? Waa dhaawac laga saaray, dhaawac lagu saaray. Maxaa yeelay Liverpool ay la ciyaarayeen isbuucan, kulan shub ayaa sugayo. Marka anu weligayba waxaan ku gartaa kooxda meel u socota, sida Liverpool oo kale, mugta meel baa loo wadaa sanadka. Maaragtay, kooxda meel u socota waxaa lagu gartaa kooxaha la ciyaaraya waa loo sii jibinaa ciyaarta ka hor, intaan ciyaarta la gaarin aa loo jibinaa. Haddii la jibi waayo ciyaarta ka horna, marka ciyaarta la ciyaarayo aa balaayo lagu salidayaa, ama tababaraha wax khalda ama ciyaartooy kala waxismaya. Marka koox xilli Manchester ay dad badan isleeyihiin armay unbeaten iyagu jibiyaan, ayaa ninkii ugu muhiimsanay Rashford oo laga kala ordayay, laacibka ahaa ugu khatarta badnaa, xal dhaawac soo gaaray. Rashford cunug yar ilmo buu ahaa, laakiin marka ilmo ka weyn uu noqday Rashford, ilmo ka weyn uu noqday, ilmo leh umleyn Rashford. Marka waa ku dilaa, ilmo ma aha ninkan. Marka Rash xilli ciyaareed qurux badan buu qaadanayay, Rash yaa sii dhaawacay. Marka fiiri, marka kooxda horyaalka qaadanaysa, walaalkiiyo, saasaa lagu gartaa. Real Madrid saddexdii sano ee geedka qaadi Champions League qaadaysay saan lay dhici jirtay. Waa ciyaarta ka hor Bayern Munich lagu beegaa maho, Robben sii jaba, Ribery sii jaba ciyaarta ka hor waaya. Habeenka marka la gaarna koo kale Rosser sii siina. War waaba waa kooxda meel u socota, marka maba celin kartid adiga, meela lagu soo mara adiga marka lagu garaaci rabo meela lagu soo maraya. Oh, Rashford oo la dhaawac xalay dhaawac soo gaaray, haddaan ciyaarta imaanin arba Manchester meel loo soo maraya. Inkastoo Manchester xal idin soo sheegay inay tahay kooxda unbeaten inay jibiso jecel. Horay Arsenal oo kooxda ugu unbeaten dheereed Premier League ah ayay Arsenal ba unbeaten ku dheereed moogtaa, 49 ciyaarood ba hadda kor igoo maraya unbeaten ka jibiyeen. Chelsea oo 40 maraysa bay unbeaten ka jibiyeen. Haddana kooxda saddexaad ee ugu unbeaten ka dheer Premier League ay rabaan in unbeaten ka jibiyaan, wallow haddana dhaawac weyn uu galay. Marka hadda wuu shalaynaya, wuxuu leeyahay ma ahayn buu leeyahay inaan maanta safo, balse guusha baan u baahnayn, buu leeyahay. Marka Rashford waa maqan yahay ninkoo, marka jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye. Yacni Rashford oo xalay jabay farxadda Liverpool weeyaan. Waxay leeyihiin yes, reer Liverpool mugtahay gacanta lay yes yes hoos ka leeyihiin micnaha. Marka waa kaa iska hawshiina iska wata reer Liverpool yaa ha iska wata hawshiina, dadka hala jijibi micnaha inta ciyaarta lasoo gaarin dadkaa sii baaba'an micnaha. Waana qaana anigu idinkoo kale dadka meelka u socda ciyaarta ka horna dadka loo jibinaa micnaha. Waan arki doonaa haddii Rashford uu ciyaari karo kulanka iyo haddii kaleba. Warka ugu weyn ee Manchester suuqa baan kuu sheegayaa, arrimaha Bruno. War aan kaasiiya maanta waan ku cimaamadayaa adoo Manchester United ah maanta. Bruno waa ku dili, Bruno aa ku dili. Ha, waan ogahay anigu midda taa. Haddaba Bruno arrinkiisii xalay ma ogtahay yaa Old Trafford jooga? Ma garanaysaa? Xalay Old Trafford waxaa joogay wakiilka weyn ee reer Portugal ee laga cimamada kutuurka ah ee Jorge Mendes baa joogay, wakiilka Ronaldo baa joogay. Waxa uu xalay meesha u joogay baa lagu leeyahay sabab kale ma jirto. Jabaahiirta Manchester waxay dareemayaan in la gabagabeynayo kiiska Bruno Fernandes. Xalay Mendes oo joogay garoonka Old Trafford waxaa loo fahmayaa in arrinka Bruno la dhamaystirayo, sababtoo ah Mendes wuxuu kala dhexgalaya lagu leeyahay madaxda Manchester iyo madaxda Lisbon buu dhexgalayaa, ha si heshiiskan loo gabagabeeyo. Heshiiskan waa iska daba dheerdheeraaday xagaaga hore, xataa Manchester way rabtay, waa heshiiska lagu kala booday, hadda waa lagu kala boodi gaaray. Waxaa loo wacay Mendes waxay tahay inuu arrinkan dhameeyo. Manchester baa tiri niyow ne oday baa tahay oo wiilkeenina baad wakiil u tahay Ronaldo ahay, bal kaale arrintan soo kala dhexgal qolyahan Portugalka adu ciddaada ah iyo annaga iyo ciyaartoogeen wakiil u ahaan jirin na kala dhexgal bay leeyihin. Marka in Mendes xalay lagu arkay Old Trafford waxay ka dhigan tahay in arrinta Manchester iyo Lisbon udhexaysa ninkan uu dhexda ka galayo, uu xalinayo. Waa nin Portugal ninkan, waana wakiilka Ronaldo, waana wakiil weyn oo ciyaaraha. Marka wuxuu dhex fariisinaya uu leeyahay wada hadalka labada dhinac oo heshiisku meel dhex isugu keenaya. Marka Fernandes, Jorge Mendes oo xalay meesha jooga waxay ka dhigan tahay arrinka Bruno waa soo gabagaboobaya. Marka iyadoo Jorge Mendes xalay uu joogay halkaas oo la dareemayay in Manchester ay ku dhowdahay ninka kan, ayaa haddana warar kale waxay leeyihiin Bruno Fernandes kulankiisa ugu dambeeya wuxuu macsalaameyn doonaa kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon habeenka Jimcuhuba macsalaameyn baa leeyahay kulanka ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Benfica. Wararka waxay leeyihiin Bruno kulankaas ayuu macsalaameynaya kooxdiisa kubadda cagta Lisbon. Kulanka baana noqon doona kulankii ugu dambeeyay uu u ciyaari doono kooxda taa, waana kulanka derbiga ah oo ay Benfica la ciyaarayaan. 25 jirku baana noqonaya ciyaartoy Manchester ah. Marka Bruno Jimcuhu waa macsalaameynaya baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Lisbon. Wararkay tahay inta waxay ku daraya mataqaanaa, waxay wararku leeyihiin kulanka Liverpool istaag buu ku daawan doonaa ciyaartooygan. Kulanka Anfield ka dhacaya ee Liverpool u dhexeeya Manchester United, Anfield ayuu imaan doonaa, weliba istaag buu ku daawan doonaa ciyaaraha, maadaama Jimcuhu macsalaameynaya kooxdiisa. Sabti buu imaanaya Old Trafford, tijaabadiisi wixiisu maraya. Iskuulka Axadda wuxuu ka dhex daawanaya Anfield cayaarta weyn udhexaysa kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Liverpool. Waxaa laleeyahay istaag buu cayaarta ku daawan doonaa. Marka wararka ku aadan Bruno Fernandes, walaalkii gabagabowba, dhowr arrin isku darso. Xali Mendes baa yimaaday oo ciyaarta daawanayay Manchester, arrinkan buu gabagabaynaya baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay Jimco wuxuu macsalaameynaya kooxdiisa kubadda cagta Lisbon, kulanka ugu dambeeya inuu cayaari doono Benfica ay la cayaarayaan. Sabti imaanshihiisii weeyaan. Axad Liverpool buu ka dhex daawanaya ciyaarta weyn, isagoo Manchester raawi ah oo Manchester Unitedoobay ayuu ciyaarta ka dhex daawanaya baa lagu leeyahay Old Trafford. Marka Old Trafford maahane, waa Anfield. Marka reer Manchesterow, heshiiska waa dhow yahaye ee gacalka iska boobina waa yahay. Waxyaabaha kale ugu misan inuu cayaaraha iyana maanta waxaa ka mid ah Arsenal waxay doonata lagu leeyahay difaaca kooxda kubadda cagta PSG, ninka la yidhaahdo Kurzawa oo ah nin khatar badan oo Kurzawa weeyaan bay doonteen, oo Arteta baa doonaya inuu dambeedkiisa bidix ku xaliyo, maadaama dhaawac uu soo gaaray ciyaartooga Tierney, ninkaas oo muddo dheer garoomada ka maqan. Dhan kale West Ham macalinkeeda ayaa doonaya, waa ninka la yidhaahdo David Moyes, in Ross Barkley kusoo daro kooxdiisa amahna uu kaga qaato kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka ninkii ahaa Moyes Barkley buu doonayaa in West Ham keeno. Warar ayaa waxay leeyihin Real Madrid ugu dambeyntii waxay heshiis la gaartay ciyaartooga lagu magacaabo Van den Beek. Van den Beek waxay u arkaa inuu yahay bedelka rasmiga ah ee ciyaartooga lagu magacaabo Master Luka Modric. Haddaba wararku waxay leeyihin ciyaartoogu heshiis bay la sii gaareen oo waxaa la filay inuu noqdo ciyaartooga inuu xilli ciyaareedka dambe kusoo biro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Siday wararku leeyihiin, Real Van den Beek heshiis bay la gaartay oo waxa uu noqonayaa ciyaartoy Real Madrid bisha June buu noqonayaayo. Xilli ciyaareedka dambe markuu xilli ciyaareedkan dhamaado waxa uu noqonayaa ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Real Madrid ninkan oo ah nin aad u khatar badan, ay kasarka ugu khatarta badan ah, waliba dhalinyana ah, booska Modric bay ku bedelayaan lagu leeyahay. Marka heshiis bay la sii gaareen oo Van den Beek waxaa la filayaa 3 bil kadib markay horyaalka dhamaado xilli ciyaareedkan in uu xaggaa yimaado. Warar kale ugu muhiimsan ciyaaraha yar waxaa maanta ka mid ah Christian Eriksen, Olivier Giroud iyo Ashley Young arrintooda ayaa la gabagabayn doonaa, oo director kooxda Inter Milan Berio Osulo ayaa usoo dulay London si uu gabagabeeyo saddexda heshiis ee weyn. Waxa uu doonaya Antonio Conte si uu Serie A u qaado ciyaartooyga khatarta badnaa ama ciyaartooyga ka ciyaari jiray Premier League inuu training isugu wada geeyo oo uu wada intareeyo ayuu doonayaa si uu Juventus ugu garaaco ciyaaraha Talyaaniga ee Serie A sanadkan. Marka Eriksen iyo Giroud iyo Youngba dhammaantoodba arrinkoodii waxa usoo dulay Berio Osulo oo ah director kooxda Inter Milan. Waxaa kaloo ugu misan inuu cayaarahaya maanta Clasico waa la cadeeyay goorta la ciyaarayo, waana kulanka labaad. Classicadii dhoweyd waxay ku dhamaatay 0-0. Oh, maxay tahay cabada gol ma jire ah ka dhacday, waa la caajisay Classicadii ugu dambeysay oo waa la isku mari waayey, 0 bay ku dhamaatay. Waxaanay ahayd Classicadii ugu horeysay Real Madrid iyo Barca ay 0-0 ku tagaan ama 0-0 ay ku kala tagaan muddo 17 sano kadib. Haddaba Classicada tan waxaa la cadeeyey in la ciyaari doono 1da bisha Mars ayaa la cadeeyey, maalin Axada. Marka Classicada soo aadan yaa maxaaba ka dhiman? January baan ku jirnaa, February ka dhiman, Marso 1 Classic meel ku qoro, maqaar baa halkaa ka yaallo, Bernabeu baana lagu ciyaari doonaa. Marka Clasico waqtigeeda rasmiga haddaba sidaaba lagu cadeeyey. Dhan kale City war farxad baa usoo baxay lagu leeyahay ninkii Sani ahaa wuxuu qarka u saarayay inuu kusoo bilaabo kooxda kubadda cagta Man City. Laakiin waxaan la yaabanahay Mahrez maaragta suu laacib u yahay. Mahrez maa ka la gelinaa marka hadduu Sani yimaado? Sani horta waa nin kaloo khatar badan. War Bernardo Silva intee la geynayaa? Aaraadaha isku soo dadbasada Guardiola u dulqaado. Sanina waa soo dhaweeya lagu leeyahayo, oo Sani wuxuu cayaari karaa lagu leeyahay kulankiisa ugu horreeya laga yaabo inuu cayaaro kulanka Tottenham ay la cayaarayaan 2da February, bisha soo aadan ee February 2deeda inuu cayaaro baa laga yaabaa. Marka laga soo kulankaas ayaa suurtagala inuu cayaaro lagu leeyahay ninka la yihahdo Master Leroy Sané Man City u cayaaro. Halka wararka qaar ay leeyihin had hubantida rasmiga ah 2da February oo kale xoogaa shakshaki iska jiri kara lagu leeyahay, laakiin hubantida rasmiga ah uu Sané cayaari karo waa 22ka February oo ay City la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Waxaa kaloo misan ciyaaraha Mourinho ayaa weli ciyaartooy kale suuq ka baadigoobaya kadib markuu shal la soo wareegay ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Gedson Fernandes oo ay ku qaateen 18 bilood amaha, waxaanay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Benfica. Waxaa kaloo ugu misan iyanu cayaaraha iyo maanta ninkii Saaraha wuxuu leeyahay in Messi uu ka Ballon d'Or badnaado Ronaldo runtii waxa aad loogu caroodo. Saari mugta bariya Ronaldo si odagu iska dejinaya, micnaha dhowr mar ba isku kacan. Wuxuu leeyahay waa qalad weyn, qadac ah oo aan loo cimaamadi karin in Messi uu haysto Ballon d'Or ka badan Ronaldo. Waxaa see loo qaadan karayaa? Macquul ma buu leeyahay, wax aad looga caroodo in cayaartooy kale ay ka Ballon d'Or badnaadaan Cristiano Ronaldo uu leeyahay. Macnuu mar kasta Ronaldo u qalmi uu leeyahay in Ballon d'Or badan uu qaato, balse wuxuu leeyahay anigu waxaan halkan u maada uu leeyahay in Ronaldo aan ka caawiyo uu leeyahay Ballon d'Orkiisa lixaad. Waa goolkayga ugu muhiimsan buu ku leeyahay, ujeedkayga ugu muhiimsan waa inaan Ronaldo Ballon d'Orka farta ka saara buu leeyahay Master Maurizio Sarri.
Haddaba xilli El Clasicana ka wada Marcel cadeyn la ciyaarayo ayaa Messi waxa wax laga weydiiyey arrinka El Clasico, waxaana uu Messi cadeeyey. Messi mugta waa nin ixtiraam badan mugta ninka kanu. Anu waa taa kuu sheegay, Messi ma aan ciyaartoy, Messi waa in ka badan ciyaartoy weeyaan. Deganaanta, aamusnaanta, howlkarnaanta, shaqadiisu iska qabsadaa, waana nin afgaaban, xushmad badan. Wuxuu ku leeyahay ciyaaruhu kadib maxaa la qabsanaya? Kubadda cagta way dhamaanaysaa kadib, in ixtiraam lagu noolaada baa la doonayaa. Weligiiba wuu ammaani jiray Ronaldo. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ka hor Classicada hadda soo aadan, wuxuu ku leeyahay Clasico mar walba waa fiican tahay, laakiin Clasico waxay xiiso badneed buu leeyahay markii uu Ronaldo joogay buu ku leeyahay. Kafiiri, Clasico waxay xiiso badneed buu ku leeyahay markuu odagu joogay, markaas ayay kasii xiiso badneed buu ku leeyahay. Marka haddaba marka waa ninka gaab balaaya la dalbanaa mujida, balaayada la jecel yahay, macnaha Ronaldo inuu ciyaaraaba la jecel yahay. Wargaabu arkana weliba ciyaartooyga lagu magacaabo Jean Clair Todibo ayaa isaga ku biiray kooxda Schalke ama lagu siiyo ciyaartoygii Barcelona, halkaa buu qabtay. Waxaanay awood u leeyihin baa lagu leeyahay hadduu anfacnay 25 milyan ay ku iibsan karaan kuwa kan ciyaartooyga kan. Haddana wuxuu qirtay markuu Madrid imaanayay inuu ahaa mid culays badnaayo, hilib kusoo kordhay. Waa sax buu Ruben, ma sheegi karo markaan imaanayay oo yacni xilligii fasaxa la aadayay hilib baa igu soo kordhay buu leeyahay, ilaa iyo 5 kiilo oo hilib ah ayaan soo qaaday buu leeyahay oo culayskii ku kordhay. Marka Master Burna baa la yidhahda, baryahan waa buuranoobay oo waxaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto ciyaaraha maraan dhaweyn oon dheeraynba. Cayaarihii iyo maanta waa naga intaa.